Hay hoosaasinaad tiri.
Haa, sharcigaa isla aadaynaa. Waa diiday, wuxuu yiri sharci hadday noqoto waxaa meeshan ku qaadaysa male, amay kuu roon tahay kiiskan in aniga hadda la wareego.
Oo cad.
Oo cad oo handadaad oo cagajuglayn.
Qabiilkiisa yaa waaye ninkaas? Qabiilkiisa yaa waaye?
Ogaadeen way isaga.
Waa gartay, ogaadeenkii ku dhacay xaggiisu ka socdaa.
Ogaadeenkii iyo nimankan kaloo adi saaxiibtinimo iyo nimankan kalaa niman kala raadsaday adigu meeshii waxay kasoo heleen.
Adiga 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 gruupkii uu kamid noqda ninkii.
Gruubkii uu ka mid noqday. Shalayna isagaa ahaa ninkan ani waxba kama qaban karo oo niman ay qaraabiyiin aan la hadlo, waxay dheheen arrintan waxba kama qaban karno. Isagaa igu yiri, anna waa ka baxu yiri, arrintaa shaqo kuma leh.
Waa gartay.
Ninkii ordaa guriga noogu yimid oo cagajugleynayo la kiiskan haddaan aniga la wareegin waa ogaan doontaa meeshan Kenya la yiraa waxa ka qaadaysana male.
Waa gartay.
Adi waa muranay, waa iska tegey. Markuu tegey meeshii sabtidii haddana waxaa la iigu yeeray nin wiilashii ila socdaa ii yeero yiri ninkan ana dhibaaye, bal ninkan wuu isoo wacay. Meeshan waxaan iskugu tagnay Karamajaana agtiisa tualifka. Ani markaa waxaan rabaa wiilashan ila socda ee iyaguna ogaadeenka qayb ka mid a ninkaan na dhibaya inaan dhaho walaalo shalay waxaa tiri waxba kuuma qaban kara, arrinteeda faraha kala baxa.
Waa gartay.
Ninkii ma samaynay, nimankii ajuuraan u yeeray meel halkaan uu ku ballamiyey. Meeshii haddaama tagnay nimanaaba fadhiyaba oo maxaa nimankaan anaa u yeeray, waa qasab inaan kiiska aniga la wareegaa, nimankaana saaxiibaan nahay, kiiska waa adiga la wareegay dhan anaana la wareegaa. Oo adi aniga yaa mas-uul iga kaa dhiga maya inaan la wareegaa jirta cagajugleyn. Adi meeshii muranaa ka dhacay, ninkii waa is af dhaafnay, isna meeshii waa ka tegey. Nimankii anaa isku soo harnay. Nimankii waxay dhaheen walaalay xoolahaaga waa qabnaa, waa ku siinaynaa, diyaara u nahay. Kiiska maalintaa waa Axad, kiiskaana soo xir haddii laa yiraa, berrina isku nimaadno, loo yaraan tegaynaa, wixii jeegan kuu saxiixaynaa, dhul hadday noqotona dhulaan kugu wareejinaynaa, berri aa isu imaano.
Waa gartay.
Haye waa yahay. Waa marka meeshaa laga tegay. Axadda maslaxoo Kenya marka lama shaqeeyo inta badan booliiska. Ninkan Guuleedka markaan isdagaalay wuxuu sameeyey isla markiiba meeshii booliisku tegey, arrintii go'aan wuxuu ku gaaray berri kiiskan inaan la xiraynin, subaxiiba la qaado maxkamadda la geeyo.
Yaa gaaraya go'aankaas?
Waa Guuleedki.
Adiga waxaa lagaa soo dhameeyey in la joojiyo.
Aniga wiilashaan iga dhammaynaayo aan wada hadlayno, anaa wada hadlaynaa, laakiin kan maadaama meesha uu ka baxay oo is af dhaafanay oo meesha kiiskii uu ka baxay oo xanaaqay, markuu baxayba toos meesha booliiska uu aadayba.
Waa gartay.
Ani meeshii booliiskan tegey, ninkii faylkayga haya maba joogaba. Waayo subaxii hal saac haddaan tegey waxaaba la yiri kiiska waaba la qaaday oo maxkamaddu jiraa.
Waa gartay, micnaha yacni lacagtii lagu siin lahayo haddana mar labaad hor istaagay.
Ma yacni isagu go'aanka uu leeyahay ballan waxaan ku qaad inaad waxba ka qaadayna meesha inuu kaga dhabeeyuu rabaa, uu kiiskan oo dhan isagu gacanta ku hayo.
Hadduu asaga kiiska uusan gacanta ku haynayninna meel walba wax ka helaysa iyo mar walba ay fududaato inuu sii fogeeyo.
De waa fogeynaa haa, maxkamad hadday noqotona ballanuuba ku qaado yiri maxkamad hadday noqoto 5 sano ay kugu qaadane.
Waa gartay. Waa gartay.
Wiilaa isoo wacay oo degan tu alifka degan oo la wada garanayo, wuxuu yiri walaalay nimanka waa wada hadalay, haye maxkamaddaa tegee, kiiski waa soo xire, nimankiina ballantiyaa noo joogta. Haye waaye, maxkamadiiyaan tegay. Meeshii marka albaabka hore kasii gelaayaba nin nimankan ajuuraanka la socday oo Maxamed Dheere la yiraah uu ninka mar walbana ninkan Guuleeda nagu soo diraayo dhahayo waryaa kiiska adin la wareeg. Marka aniga wiilasha ila socdo waa Cabdalle, ninkan kalena marka mar walba wuxuu leeyahay waryaa wiilashan nimankan ay wadato gabadhan maxaa arrinta soo geliya, adaaba jooga, kiiska ma adi qaadatid Guuleedo.
Okay, Guuleedna barbal hal mar, Guuleedna bar, Guuleed ogaaday uu ka yahay?
Ninkan Ree Maxamed oo ka yahay.
Okay, Guuleed muxuu ka shaqeeyaa?
Haa, marka wiilashan kale aniga i raacayana iyagu waa Cabdalle, marka tulmaga isku wada yihiin intoodaba.
Waa ogaa telefonkii kor ka yihiin, laakiin Guuleedka markaas asaga muxuu ka ganacsadaa? Ma ganacsataa ma nin?
Waa Dadkan guryaha bildhinada, waa dadkan guryaha dhisa waaye oo ganacsiyada guryaha ku jira.
Ganacsatana waa ninka saas samaynaya.
Haa. Markaan meeshii tegay maxkamaddii aan saa albaabka u galay waxaa laygu yiri arrintii waa dhammaynay.
Waa gartay.
Maxamedkan dheer ay dhahay arrintii waa la dhameeyey. Ninkan boonaan ka dhigayna wax dhimo leh, kiiska shalay ballanteed inaad xirto. Waree maqribaan kala cishaan kala tagnay, haddaan meesha tegina ninkii booliiska ma joogo hadda, xataa anaa dacwada iskale waa celin karaa. Maxamedaa isoo wacay, Baajuuna isoo wacay, wuxuu yiri kiiskan xir, diyaaraan u ahay inaan xiro. Maxaa maya maya, mar haddii ninka halkan la keena ka hadal ma laha, waa iska bixi kartaa, markan aa imaanaynaa. Macnaatu kiiskan waaba la diyaarsadayba nimankii kiiskan in lacag la dhigo, in xataa lacag la bixiyo laaluusha, Ina arrintan waaba loogu talagalayba. War anaha soo ima dhihin aboowo lacag soo celi kiiska. May, may, adi iska bax, annagaa wada hadlayna, iska bax. Ilaa kiyaaba maxkamadda gadaaluuba ka joogaaba.
Waa gartay.
Adi hadal yaa kugu daalinayna, waa iska soo noqday. Wiilashiyaa la hadlay, waxaa lii ballantii ma ka baxdeen? Marba haddii maxkamad ay arrinta noqotay dhan wax ballanoo naqaana male, waa ka baxnay.
Waa gartay.
Naagtaas maxkamadda dee wax nooga qaadaysa, maxkamadda leh waxeeda ha ku qaadato.
Haye.
Adii alxamdulilah waa soo noqonay. Waxaa samaynay marka maxkamaddii waxay samaysay markay kiiska aragtay, waxaa meeshii lagu go'aan maxkamadda ku gaartay dadkii waxaan igu sameeyey ee fraud tuuganimadan dadka guryaha ugu tegay ee saan sameeyey, maadaama dacwada layga qoray, in dadkan kiiska ku jiro dhan lasoo wada xiro.
Waa gartay.
Bes waa baxnay, waxaan soo xiranay kii oo Gaaris u cararay oo Cabdigaan la socday.
Haye.
Aan isagana Gaaris ka soo xiranay. Kii markii lasoo xiray haddana waa la orday, lacag bawnaa lagu sii daayey.
Waa gartay.
Guuleed marka wuxuu sameeyey ninuu iisoo diraa markuu arrinta markaan wax sameeyaba asna dadu iisoo diraa, wuxuu leeyahay u sheega waxa tallaabaday qaadateedi kalean qaadayna. Ninkii waa soo daynay, bal waxay qaada ha la arkay, usoo sheega. Waa lii imaana, waxaa leeyahay ninkii waa la soo daayay, la soco.
Waa gartay.
Yacni power inuu Nairobi ku leeyahay oo kale. Haddii markii dambe
Marka asaga bawnka asaga dhiibaya, marka qofkii la xiraba asaga ka dhiibaya.
Asagaana dhiibi, asagaana dad iisoo diraa.
Waa gartay.
Markii aan saa samaynay adigu markii dambe haddana meesha booliiskan ku noqday, Cabdi Guuleedka ee Daa'uudkan muran leh ee Ajuuraan walaalkiis mid Cabdi la dhaho, isagana aan kiiska ku daray maadaama akoonkiisa lacag aan ku tuuray, asna ha lasoo xiraayray marka. Kiiyaa marka wuxuu ogaaday in la xiri rabo oo maaragtay lagu sameeyey tracking telefoonkiisa.
Waa gartay.
Bes maalintii dambeeta adu Guuleeda waxaa noo yimid Daa'uud oo socdaa yimid, wuxuu yidhi walaalkay waa ogahay in la rabo in la xiro, wadahadalaa ogolahay, maxaa walaalay ku qanacdaa xoolahaaga, maxaa seen kuu siiyaa?
Waa gartay.
Ani hadda lacag kaasha ma hayo, waxaan diyaar u ahay dhul aan ku leeyahay meeshaan oo heliboorka agtiisa.
Jomo Kenyatta.
Haa.
Wallahi Kenya caadi maahanba. Qofkii aan Kenya aqoonin sheekada wax kale u malayaa, laakiin Kenya is not easy. Waxaan waa wax caadi oo maalin walba ka dhaca waa Kenya. Waa gartay.
Badanaa ka dhacee oo xataa wiilashan booliiska ee marka u horreeya caawimaadda aan weydiisanayno xataa wiilal ogaadeena maslaxow maalmahaas anay arrintaa igu dhacayso ugu yaraan afar kiis shan kiisay suuqa dhexdiisa Islii ay kasoo qabteen oo dad ganacsadayaal oo saa lagu sameeyo oo dukaamadoodii oo dhan eber laga dhiga.
Waa gartay, ku soco, kaaga noo muhiimsanay.
Waqtigaas hadee waqtigaas waxa weeyaan waa haddaadan lacag haysanin, lacagtiina ay kaa baxday, ma awoodid qofku inuu ku caawiyo. Nairobi waxaa lagama yaqaano. Bas adi wuxuu yidhi maxaa ku qanacdaa walaalay, hadda ani diyaar kaash ma hayo, dhul aan kugu wareejinaa ku yaala meeshaan oo
Ninkaas marka akoonkiisa lacagta aad ku dirtay meeqa waaye ee raba inuu dhulka ku siiyo?
Guuleed ee Daa'uud akoonkiisa lacagtan ku diray waa 600,000 oo lacagta Kenya ah. Lacagtii kaloo isaguna uuna inkirin oo yiri waa sax, lacagtaas waa qaatay 1,100,000, iyo lacagtan kaloo iyaduna 17,000 ah oo xataa 17,000-ka 5,000 oo ka mida magaciisaa lagu soo dirayba, markii Ingiriiska laga diraya magaciisaa lagu soo diray oo rasiidkan hayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Adiga wuxuu yiri maxaa ku qanacdaan, ani ma diyaar uma nin maalin walba inaan isxirxirno. Dhul aan diyaar la ahay, laba dhul oo ku yaala, laba boos oo ku yaala meeshaan oo ku yaala muxuu ahaa Aeroboorka agtiisa ku yaala.
Aeroboortka.
Uu yiri labadaasaa diyaariga ah ayaan ku ori arrintaa. Markaas ninkan uu Maxamed Dheera ka shaqeynayo oo yiri mar walba in la isxirxiro waa laga fiican yahay, wax lee keena, ama lacagta bixiya ama dhul keena. Dhulkaanoo laba igu wareejiye marka.
Waa dhul sharci oo sax oo asaga leeyahay marka.
Dhul sharci oo isagu leeyahay oo kambanigii tagnay.
Lacagtiisa marka meeqa waay dhulkaas?
Waa 3 milyan.
Lacagta markaas uu dhulkaas uu joogo waa $30,000.
Lacagta maya, waa 3 milyan uu joogo dhulka. Waa laba dhul, 1.5 milyan, 1 milyan. Marka dhulka hal marka intaasuu maraayo oo ah muxuu ahaa
Marka saddex milyan, 3 milyan dollar hal meeqa waa marka?
Saddex dhulka, labada dhul baa 3 milyan isku ah, kiiba waa 1 milyan iyo waxa
Waa fahmaya, waa 3 milyan meeqa waa dollar ahaan?
3da milyan dollar ahaan waxay ku noqonaya
Cimceed ma diidaa maqli jiray.
Adiga waxa weeyaan waa 16,000.
Oo xilligaas ah, hadda waa 30,000.
Xilligaas ahaa. Bas dhulkii aan kala wareegay, meeshii kambanigii u geeyey, dhulkii waa la kala wareegnay, waa kala saxiixanay. Lacag balance markaas waxaa noqotay markaan dhulka la wareegay 1,740,000 oo lacag Kenya ah.
Waa gartay.
Macnaha lacagtii dadka iska lahaayeen ee 17-kii kun ahayd ee deynta een soo qaaday doolarka ahayd halkaasay ku baxday.
Waaba la helayba taas.
Lacagta hartay waa lacagta aniga aan iska lahaa, waa hal milyan iyo toddoba.
Marka dhulkiyaa gaday, lacagta waa si celisay 17,000.
Maya, ma celi, ma dhihi doono, ma gadi doono, dad aan ku wareejin doonaa dhulka. Dadkii lacagta iigu haystay qayb ka mid a aan dhulkii markaa ku wareejin, anaa la soo wareegay.
Adiga 17,000 waa ku deen baxday, waxaa kugu hartay lacagtii adiga aan laheed.
Lacagta aniga aan lahaa ay igu hartay.
Waa garta, oo imisa ah?
Oo ah 17,400,000 oo rasiidka haddan kuusoo diraa.
Waa gartay.
Bes Maslaxow, arrintii wuxuu yiri, warqadu ii qoray, wuxuu igu yiri 3 bilood Diseembar meelahaas haddii la gaaro lacagtaa waan ku siinaa, ee adigana kiiskii muxuu ahaa soo torob koree.
Rajaa ku gasho. Marka ninka saas sameeyeyna waa ninkii lacagta ku siiyaa ku dhahayo dorobgare kiiskan.
Waa lacagta ninkii lacagta dhan wada qaatay Daa'uud ahaabaas dhahaya.
Marka Daa'uud ninkii uu lacagta ku dirsaday akoonkiisi waa isberi yeelay, dembina ma lahan, laakiin lacagtii kaloo Daa'uud wuxuu ku leeyahay anaa ku siinaya isug December.
Waxa dhanba lacagaha dhanba isagaa wada qaaday, nimanka isaga u shaqaynaya lacagta dhanba, ama kaash ha noqoto ama jeeg ha noqoto, lacagta dhan ninka qaadaya ee nimankan u shaqaynayaan waa Daa'uud.
Waa gartay.
Bes waxaan ku yiri haye waaye, looyaraan u tegey. Looyarku wuxuu yiri ha yimaado, jeeg ha qoro. Jeeg hadduu qoro oo lacagta waqtigaas bangigiisa lagala bixi karo waa la ogolyahay, haddayna sidaa ahayn kiiska lama xiri karo ilaa inuu jeeg qoro, wax caddayna uu qoro.
Waa gartay, ila waa nin ganacsadaa.
Isagii aan la hadlay, waxaan ku iri jeeg aa loo baahan yahay, haddii kalena ahayn bil baaba ka hartayba lacagta waqtigaad sheegaysa, bishaas hadad keento waa xiri karaa, laakiin hadda hadda iska soo xiro aanu waxba haysanin waxba ma tarayso.
Waa sax.
Adiga sida arrintii u warwareegayna u warwareegayna u warwareegayna, ninkii looyarkii aan u tegay, jeegii loo wacaayay, imow kaale jeega qor. Wixii waaba diidayba, wuxuu yiri already ma waaba ka baxayba, maxkamadaydaa rabaaba inaan wixii ii goysanaan qaato.
Waa gartay.
Maslaxow, ninkaas horta lacagtii markii dambeeto isku xumaanay, arrintiisa u socotay u socotay, nimankii Muranlaan u tegay, ninkii ii keenay nimankan markii horeba uu ka dhashay, waa ishor fadhiisanay, arrintii waa dhegaysteen, waxay dhaheen waa lagaa gardaran yahay, annagaa kiiska la wareegayna, lacagtaada annagaa nimankan ka soo qaadayna. Nimankiyaa la ballansaday, waxaa meeshaan yarow ay dhahaan ee ku yaalla sigiska. Halkiyaa la iskugu tegay nimankii, meeshay lacagtii la rabay inay isbuucaan ama isbuuca dambaan bixinaynaa igu lahaa, markii la wada hadlay waxay soo istaageen 3 bilood kadib aan lacagta bixinaynaa.
Way kala wareegeen.
Nimankii odayada ahaa ee aniga arrintaan u dhiibay ma aqaan si ay wax ka noqdeenba, adigu dad kalaa soo dhexgalay. Ninkii Guuleed ahaa weli waa shaqaysanayaa, marna kuwaanuu la hadlaa, marna kuwaanuu la hadlaa, arrintii weli wuu ku dhex jiraa markaa.
Marka Guuleedow, adiga lacagta ninka dhaca ma tihide, lacagtaadana shaqo kuma lahane. Sababta uu adiga uu kaaga daba wareegayo Guuleed, haddii kiiska aa ka wareejisay oo tiri marka hore i caawiya aheede, Guuleed maxaa haya marka? Tiimku ka mid yahay miya?
Waa la fahmi waaye, waa cid fahantay, waa la fahmi waaye. Wax alla wax ninkaas xataa walaalkii waa uga dacwooday oo meesha joogo tagsiilaa, xataa intaan nimanka haystaan uga dacwooday, dad isqabanaa maba ahaba. Waan ku iri war ninkan ammaan iga siiya. Still haddana ma aqaana si wax ilaa hadda ay taagan tahay.
Waa gartay.
Weliba nin weyn oo mas-uul oo Kenya oo dhan laga yaqaano oo arrinta la wareego yiraahne, arrinta ii daa oo la yiraha Maxamed Atoobi oo cid walba garanayso, arrintaas mar dambe kuguma soo noqonayso. Ilaa hadda arrintii weli waa taagantay, ilaa laygu yiraahdo kaale annaga wax naga qaad oo telefoonka laygu soo handado.
Okay, hadda kiiskaaga marka meeshaasuu kusoo gabagabooba, waa ku dhageystay. Ani markay dhegeyso hal mar, lacagtaadii horta xooggeedii gacantaadii kusoo dhacday. Lacagta halka milyan iyo jajabka kaa maqan isku darkeeda dollar hal meeqay noqonay, xisaabi?
Tan hadda maqan adiga waxaan u malaynaa waqtigan hadda lacagta Kenya intay marayso.
Xilligii hore.
Lacagta Lacagta ani hadda iga maqan waxa weeyaan 1,670,000 iyo something.
Xilligii hore. Ku dhufo marka xilligaas lacagta intii maraysay. Kule mar kasta Kenya money noqonaysaa.
Adi waa 11,000.
Okay, marka adiga waxaan ku su'aalayaa, maxaad caddeymo iyo dukumentiyo iyo codad iyo rasiidyo haysataa iyo sawiradii raggaas aad ka dacwoonayso?
Maslaxo, dukumentiyadii waa haystaa, codadkii waa hayaa, wax walba waa hayaa. Taas lacagta ah halka igu xir. Dhul laba dhul soo laba layguma wareejinin.
Haa.
Oo dhulkii aan la wareegay, maslaxo, warqadihii waa haystaa, wixii oo dhan waa haystaa. Hal warqadaa dhimanayd oo dhulka soo baxaysay bishii saddexaad sanadkii 2025kii. Ninkii igu wareejiyey, xafiiskii igu wareejiyey, warqadihii haysta. Maslaxow, ninkii waa loo tegey, wax loo sheegay, kaala sheeg, wuxuu iska soo jaray nimankii dhulkan markii hore ku siiyey ii keen.
Malinaa ka iibsan rabtay miyaa?
Ninkii xafiiska dhan iska lahaa kambaniga uun kusoo tuuraya telefoonkiisa iyo kambaniga wuxuu iska soo jaray ninkii dhulkan ku siiyey markii hore eed kala wareegtay, haa, ii keen. Oo see kuugu keena dhulka, aniga waa la wareegay. Maya, ninkii ii keen, lacagaan ku leeyahay. Oo lacag haddaa ku leedahay, booliiska markii la joogo Waa cadde.
Waxba igama gelin aniga.
Ninkii haddana la ii dabamaray lacag in laysiiya iska daa, ninkii dhulka aan ka qaatay haddana wuxuu soo istaagay dhulka maadaama rasiidka haysato dhulka ilaa nimanka ii keenta maba ku siinayo. Haddana warqadii ugu dambeysay oo ah warqadii oo sugnaanta ugu dambeysay, laakiin warqadihii kale waa haystaa. Oo maxaa dhacay? Maya, nimanka inaad ii keentaa jirta.
Waa gartay.
Ani marka hadda tan lacagta ah iyo nimankan Daa'uud iyo taas, ani hadda maanta ninka aan rabo in la waco waa ninka kambaniga iskale dhulka. Ani dhul aan qaatoon la wareegay, sababta nimankii haddana u raadinaya u keena, bal dhulkaas sababtu iiga haysta in la weydiiyo.
Horta nimanka sawiradu ma haysaa?
Waa hayaa, haa, diyaar.
WhatsAppka igu soo dir. Xitaa dhulkii laftirkiisa ay wareegsatay aba lagu sii haystaaba. Sheekada hadda markii xoogaa ay noo soo qabowday oo qalbiga haddaad wallahi wadnaha ay garaacmaya, been idima sheegayo, qaabka loo dhacay gabadhan, qaabka lacagta looga qaatay, madax wareerka iyo rafaadka ay martay. Horta marka baalkan lagugu sameeyo balaayadan waxa waaye waa inkaar waay mugti. Haddana dhulkii aan lahaa alxamdulilaahi haddana laga sii qaatay, ka war.
Da maslaxo, haddana taa waxaa ka daran wixii soomaba dhicinba, soo inay xishoodaan ay dhahaan waxaan wayba dhaceen walaalay, hadda ma bes aan xal gaarno. Nimankaanoo caddayntiin haayo, xataa ninkii Bambaase een lacagta u diray caddaynaan haayo, xataa wixii la sameeyey. Haddii waxaasoo dhan maanta lasoo saaro, iyaga ceeb ku tahay inay isqabtaan, dhahaan waxaan waaba dhaceen walaali, hoos aan u xallino. Waxay ka jecelyihin inay intay telefoon kuu soo diraan ama guriga niman lagugu soo diro, lagugu handado, lagu yiraa wallaahi arrintan haddaad deyn weydo ama aad lacagna weydiiso inaadan Nairobi joogin. Dadaa lagu
Adiga sawirada iisoo dir, sawirada nimanka iisoo dir, sawirada iisoo dir, sawirada iisoo dir. Xalaalaan ku weydiin magacyadooda, xalaalaan ku weydiin doonaa kulligood. Macallinkii sixiroolka ahaa, kii labadii ogaadeen, midkii murale, kulli iisoo dir, kulli iisoo dir. Horta Kenya guys, aan idinka dhaadhiciyo Kenya. Ani Kenya waa tagaa, ani Kenya waa tagaa. Sanadkii aanan bixin laba goor, saddex goor waa tagaa, laakiin cidna wax kuma darsado, cidna wax lama wadaago. Sukuuradan leeyahay, danteeda waa aqaanaa. Ha meeshaan deganahay iyo howlaheygana qof soo faragashan karto Ilaahay abuurta ma jirto dee. Money is the money, money is the power, power of the money. Ah. Ya, Ilaahay ha idinka horkeeno maslaxoo Kenya jooga. Wallaahi billahi tallahi inaa xataa inaa haweysat iska daayay, salaa xataa kaa qaadi maayo nin sanbuuqadu intaas.